Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa taageero weyn u fidisay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee haatan dagaalka adag kula jira kooxda Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Imaaraadka ayaa gaadiidkii ugu badnaa oo gaaraya ilaa iyo 80 baabuur oo nooca dagaalka ah siiyay ciidamada Puntland si ay ugu adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan Daacish. Gaadiidkani oo lagu keenay markab weyn ayaa laga soo saaray dekedda magaalada Boosaaso isagoo yimid magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka isku tagga Carabta, waxaana toos ula wareegay hoggaanka sare ee maamulkaasi. Deeqdani ayaa timid xilli loo baahan yahay maadaama Puntland ay ku howlan tahay sidii ay isaga xoreyn lahayd kooxda argagixisada ee gabaadka ka dhigtay buuraha gobolka Bari. Imaaraadka ayaa ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee ka qayb qaata dagaalka ka socda, waxaana hawada ka taageera ciidamada ammaanka ee Puntland ee ku jira halganka adag. Duqeyntii ugu dambeysay ayuu Imaaraadka Carabta dhowaan ka geystay aagagga buuraha Calmiskaad, waxaana lagu dilay in ka badan 10 ka tirsan kooxda Daacish, siday horay u sheegtay Puntland. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageerta ciidamada Puntland, waxayna gacan ka siisaa dhaqaalaha, tababarka iyo sidoo kale saanada ciidan ay u baahan yihiin. Marka laga tago Imaaraadka, waxaa isna dagaalka ka qayb qaatay Mareykanka oo duqeymo diyaaradeed ku fuliyay Puntland, kuwaasi oo khasaaraha ku gaarsiiyay Daacish. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid weliba oo gacan ka geysaneysa howlgallada ka dhan ah Daacish ee maalmaha badan ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Zamzam Maxamuud, HBM TV, magaalada Nairobi.